Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xayaakum Allah. Walaalayaal, arrin cajiib ah oo qof kasta uu iska samayn karo, basiid ah, qarash aanan ku baxaynin ayaa meeshan taalo xaqiiqatan. Laakiin waxaa meesha muhiimadda ah in la dareemo u baahan, camal wanaagsan in la sameeyo way fiican tahay, Ilaahay dartiyaa loo sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa ka horeeyo horta, Ilaahay ma ku jecel yahay camalka wanaagsan aad samaynaysid? Allah jala jalaaluhu ma ku waafajiyey oo ma istaaheshaa in lagu waafajiyo inaad camal wanaag samayso, camal wanaagsan aad samayso, Ilaahay ugu dhowaato? Meeshaan hadda laba oo caagada yaalo, si farsamaysan loo soo sameeyey, suuqyada laga iibiyaa, suuqyada laga helaa. Nin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel yahay oo Ilaahay tawfiiqda uu waafajiyey ayaa u kacay. Laga yaabaa inuusan imaanin asaga, xaafadahan iska degan yahay, lama yaqaano, laakiin shaqaalu uu sameeyey. Meeshaan shimbiro badana hadda joogay oo markaan imaanon bay kala ordeen. Annagu waxaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo raashiin uu soo gaday ayaa meeshan yaalo. Waxaa kaloo meeshan yaalo oo cajiib ah gurigii wixii ka haray, bariiskii iyo intii la tuuri lahaa. Waxaa kaloo meeshan yaalo caagad biyo ku jiraan oo habaysan oo biyaha aanan ka dhammaanaynin, mar weliba lagu daraayo biyaha, laakiin kor ay ku siidataa biyo badan, hoosay ka sii daysaa. Markastay dhammaadaan waa la kontaroolaa. Waxa weeyaan saasaa Ilaahay loogu dhowaadaa jala jalaaluh. Oo ina lilaahi cibaadan futanaa طلقوا الدنيا وخافوا الفتن نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي سكنا أو لحي وطنا. Marka dadaa howlo kale ay ku jiraan oo ay mashquulsan yihiin umuurahooda, tijaaradooda, howlaha iska wataan, laakiin tijaara maca Allahin way wadaan. Xaaja basiita, wax yar waxaan la soo iibiyo waa 5 riyaal, waa $2, $3 wax u dhigma. Waxaa cunayo taqriiban kumanaan kun oo shimbiro ah. Shimbirihii marka meesha way barteen, raashin bay ku haystaan, way imaadaan. Cajirkaasaa iska leh qofkii sameeyey. Sameeyaha yaa waafajiyey? Allah. Waxaa daliil u ah marka in Ilaahay haddii camal wanaagsan ku waafajiyo in Rabbi uu ku jecel yahay. Marka insha Allahu tacaala qof kasta wuu samayn karaa, xaafadihiina ku sameeya, Ilaahay ha loogu dhowaado. Camal kastoo Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay wuu ka aqbalaa jala jalaaluh. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.